Asalaamu calaykum saaxiibayaal. What a breaking! Arsenal oo suuq ku bixinayso 280 milyan, waa haddii la helo Alvarez waaye. Ilaa maxaa ka cusub suuqa Madrid, suuqa Manchester, suuqa Liverpool, macallimiinta Isbaanishka ee ku guuleyso Champions? Ilaa maxaa ka cusub Lionel Messi? Ilaa maxaa ka imaaday Kylian Mbappe? War saaxiibayaal, subscribe-ta, like-ta nagiloobina, share-ta, commentiga. Caawa suuqa Arsenal, wax kale ma rabo suuqa Arsenal. Haddaynu ku bilaawno horta, Arsenal suuqeeda waxay ku bixinaysaa 280 milyan saddex ciyaartooy, waa haddii la helo Alvarez. Horta intee maraysaa arrinta Alvarez iyo Atletico iyo Barca? Xalay waxaa dhahay Atletico waxay dhahday 150, micnaha waxay cabsigelin lagu cabsigelinayo nadiga Barcelona. Laakiin Atletico waxaa leeyahay maba u diyaarsano inay xidigaa siiyaan naadiga Barcelona, ay kusii adkeeyaan safkooda, isku sii xoojiyaan Barca, kaga hor yimaadaan Champions League lacala ama ka hor yimaadaan La Ligaha. Waxaad leeyahaba Atletico qorshaheeda inay shalay yidhaahdeen 50 aa ku dar, leeyahaba inay og yihiin Barcelona haddayba 100 kaasheenba ay saareen 100-ka, 50-ka ma awoodaan. Haddii lacalla Barca ee 50-ka soo dhamaysto, leeyahaba waxay la imaanaysaa Jekel Koso oo ah xidig wuxuu nula jiraa heshiis beenna maahan. Micnaha shalay waxay dhaheen kooxdii rabto inay bixisaa 150 milyan. Haddana waxa leeyahaba Atletico waxay u dhaqmaysaa xitaa haddee Barca cuna is soo qabtaan, is soo maqiiqaan, juz soo galaan, meelo soo rafaadiyaan, wax soo gagadaan ee keenaan, hadda ma helaysiin. Waqti xaadigan Alvarez ma baxaayo, heshiisa nagula jiraa. Siisa ka dambe kan bilaabanaya maana kiisa kale ayuu bixi karaa. Laakiin iyagu maxay ogol yihiin? Hadduu aadayo Premier League, hadduu aadayo Faransiiska, way ogol yihiin. Caaba waxaa leeyahay Alvarez waxaa hortaalo laba darabi doono: inaad sii joogto Atletico ayagama qarinba, xidig waa rabnaa inaad soo adkeen kooxda maane, xidig ma naga baxaayo. Haddii lacag loo baxaayo 150 malyan waaye, iyo inuu yidhaahdo La Liga ma kasii ciyaarayo oo iga iibiya kooxaha Ingiriiska sida Arsenal ama PSG. Caaban waxaa leeyahay Arsenal waxayba diyaar la tahay inay Alvarez ku bixiso 120 milyan. Saakin maxaa dhahay Michael inuu isbuuca yidhaahdo waxaa sameynayaa saxiix shoog ah. Saxiixi waali waxa la yaaba luuqa waxaa ku jiro warawareer ad u wado Adre Badra. Hana iloobin, asaa ka qaatay nadigii Man City oo geeyey Atletico. Macnaha waxaa waaye geey waa ku siiyey, ii soo celi waayo, anaa he ku keenay, ana isii waayaba. Caawa waxa leeyahay marka as waxa la yaabaa waxay diyaarinaysaa dalab ku kacayo 120 milyan inay yidhahdaan Atletico hoo lacagtaan Alvarez na siiya. Atletico intay siin lahayd Barcelona waxa uga khayroon, waxay ka jecel yihiin inuu ka ciyaaro daafaha kulida ama Premier League ama Faransiiska. Atletico waxaa la yaaba marnaba suuragalnimadeedu waxay tahay 1% inuu Alvarez ku haweysto nadiga Barcelona. Waxaa la yaab caawa waxa uga khayroon intuu soo baxo Premier League aado ama aado Faransiiska, kadib uu usoo baago naadiga Barca intay siin lahaayeen weji ka weji. Shalay siiyeen Griezmann, ha iloobin, Barca ayaa ka qaadatay Atletico Antoine Griezmann. Caawa marka kasoo taagan yahay Alvarez habeysan. Haddaad maqasho Arsenal dalabee saartay miiska, lacagay saartay miiska, caawa as waxa la yaaba 120 milyan ayay gacanta ku haysaa. Keliya waxay sugaysaa war inuu kasoo cusboonaado kooxaha Atletico ama Barcelona ama Barca ee tiraahdo waa ka tala baxay, ama inay soo dhahdo 150-kii Atletico waa tanaa. Kadib la sugo Atletico xitaa haddii loo dhammaystiro maxay dhihi doontaa? War Alvarez Atletico wax kaa galo kasamar waa adi god aa wax gelisay. Haddaa godka wax geliso oo ku duugtid oo roob yimaado, meesha godka hama taqaanidba. Noocaas Atletico noocaas waaye. Marka caawa waxaa leeyahay Atletico qorshaheeda maba ku jiro inay siiyaan naadiga Barcelona Alvarez. Asaga waa jecel yahay, waa uu sheegay, waa dagaalamay, waa qeexay, laakiin Atletico ku xiriirto.
Haddaan halkaas sii wadno, Arsenal waxaa la yaabaa min 80 ku bixinaysa hadda xidigaha Morgan Rogers iyo Kuyubi. Labadan marka loo fiiyo Alvarez, kuwaan ka fudud. Horta midkan Morgan Rogers waaba midkuu Michael dhahayaba hali iiga dhigo saxiixda koowaad. Micnaha Alvarez weli ma haystaan, warwareen waaye, wacaal wacaal waaye. Caaban waxaa la yaaba min 80 saarta xidigaha Morgan Rogers iyo Kuyubi. Midna Villa waaye, midna Bournemouth waaye. Xalna waxaa dhahay Villa waxay dhahday 92 milyan, isbuucna maxay dhaheen 100-kaa xiraysiin. Arsenal haddaa rabtiin wiilkeena dahabiga ah Morgan Rogers waxaa bixinaysiin 100-ka. Shalay waxay dhaheen 92, hadda Arsenal waxay imaadaba 80. Maxaa u dhexayso? 8 lebis. Wada hadalaa bilaabanayo, wacaalaa bilaabanayo, shuxshuxaa bilaabanayso. Mudda kale sii aaday, Bukayo sii raacay iyo Rice, meesha lagu gud jiraa. Waxba hayloobina xilligaa camal suuqa update imaanayo, update imaanayaba. Caawa in lagu dhaho Arsenal 280 iyo farq ku heesaa, saas yaa siiya. Villa iga qaado dadkan, Bournemouth dadka ka qaado, Atleticoy soo hadal, hadal ha idinka yimaado adiga iyo baarka miiska aa kuu saaro 280 caawa. Marka labadan isbuuc wara ka imaanayo, siiba war wuxuu ka isbuuc ka imaanayaa Morgan Rogers. Maxaa yeelay Michael wuxuu u arkaa saxiixiisa koowaad inaa saaki Arteta inuu isbuucan waxaa sameynaya saxiixi waaliya oo xitaa lagu sarjabinayo Bukayo. Kii hore maaha Bukayo, Bukayo kii hore ma ahan la la ilaalinaaye, main maana tahay the star boy siisa ka bilaabanayo Arteta. Ja EPL wuu haystaa, wuxuu la yaabay EPL wuxuu bilaabanaa aan idhahayaba waad cadaan Arsenal waaye, difaacada Arsenal waaye. Isbuuc ilahay Ferdinand, Arsenal waxay soo laabanaysaa ayadoo ka sii adag sidii jidkii ay mareen saddex jeer quarter final, kii labaad final, semifinal, kii saddexaad final, afaraad jiidnaa waay. Ja'da xagaga dambe hadduu ilaad gaarsiiyo jiidnaa le waayaba. Haddaan arsii wadno Arsenal iyo taageerayaasha Arsenal, in lagu dhaho hadda isbuuca ninkii cuna rigoorada ayaa hadda isbuuca noqday xidiga loogu iibsanaya fariisa tira badnaaba. Garab istaag, dhiirigelin, waxaana ku garab taagan hariyo habeen, ku garab taagan xilliga adag. Adiga waxaa tahay midkana siiyey EPL ka. Ani maxaa dhahayaba historical waaye in isbuuca la yidhaahdo 2 malyan London keliya, kooxdii ugu taageeraha badneed, kooxdii dabaaldega waali samaysay. Ma ka dhicin eefa taariikhda in koox soo baxaan jamaahiirtooda 2 malyan. Ganas waay, waxay leeyihiinba funaanadahaada 350% annaga lay qaadanayna bis. Wiilkii cunariga orada mural yeelo, waxaana kuwo kuu muujinayo garab istaag. Maxaa waxaana siisay EPL oo aad sugayn 22 sano. Samba waa kugu tuurnay, waa ku taageersannahay, waa ku aaminsannahay. Funaanadiis isbuuc noqdeen xidigaha Arsenal isku geentooda asal number one. Gabriel isii, maxaa rabtaa? Magalhaes maxaa rabtaa? Big maxaa rabtaa? Big Gabriel ya Big Gabi ay ku hayeenba. Dhinac kaleeto, Madrid ayaa maanta heshiis la gaartay Ibrahim, confirm waaye, laakiin Ibrahim heshiiskiisa 4 sano waaye. Sacuudigu diiday, laakiin beri doorashada Madrid waaye. Hadduu ku guuleysto oo laga guuleysto Perez, heshiiskani ma hirgalayaa? Lama shaacin, laakiin waxaa la yaab Real heshiiska la gaartay 4 sano. Ibrahim waaye, qolof weyne waaye, waxa matara free. Haddee maqlaan Madrid waa jecel yihiinba, hebelow free waaye, adduunka ugu jecelnahay, hana loo keeno 4 sano heshiisa sakuuraata waaye. Yarkaan Ibrahim waa tegey Liverpool, saddexna waxay uga baxeen 155 malyan wada free. Maxamed Saalax aga baxay free, Trent aa free uga baxay ilaa caawa Kanute. Hadda waxaa leeyahay xidiga wuxuu dhamaystiraa kubitaanka Real Madridba, laakiin beri doorashada maxaa waaye Perez. Hadduu Perez soo laabto, inta waxaa hore ka imaanayo Jose Mourinho, waxaa hore ka imaanayo Ibrahim, waana Madridaba jecelba xidigaha Liverpoolba. Free ku qaado Ibrahim, hore uga qaado 1.3.5 milyan Albiol, free uga qaado Owen, free uga qaado Dork, free uga qaado Mike, uga qaado 30 milyan Alonso, 10 milyan uga qaado Trent. Waxaaba leeyahaba hadeeba Liverpool koox u jabayso, waxay u jabaysaa Madrid, Real le waayaba. Maanta ugu dambe waxaa hadlay Mbappe. Ha iloobina, hal cayara kama hadlin wixii dhex maray Jude Tchouameni iyo Valverde. Hal xidig ma ka hadlin, walaa Vini ka hadlin, walaa Jude ka hadlin. Mbappe maanta hadlin, wuxuu leeyahaba dagaalkii dhex maray ama wixii dhex maray leeyahaba Tchouameni iyo Valverde leeyahaba, ani ma jooginba, ani waxaan ahaa mid goor hor ka baxay xerta tababarkaba. Micnaha inta uu dhicin dagaalka, uusan dhicin muranka, ayaa anigu waxaan ahaa mid ka baxayba xerta tababarka ka horba. Kadib wixii dhacay shaqa ma kulihi, mana ogeyn, wax ma ka dhihi karo, mana oge wixii dhacay markaas iyo ka dambeeyaba, ma garan karo waxa isku keenay dagaalkaasi. Micnaha hal xidig ma ka hadlin oo Real ah. Hal mar waxaa ka hadlay Perez, habeenkuu afurdibaxayay oo baarka duqeynayay, xidigaha duqeynayay, qaarkood ammaanayay. Wuxuu leeyahay kan, wuxuu leeyahaba anaa had noqonayo kii ugu hore ka hadlo wixii dhex maray Tchouameni, Valverde, balse waxaan ii qeexayaa inaan anigu meesha aana joogin, mar horaa ka baxay xera tababarka. Waxaan anigu ahaa kii ugu hore ka baxo xera tababarkaba, oo micnaheedu waxa kaa waaye shaqab kulihi. Yaa kale uu shaacin doono Tchouameni gardarnaa mise Valverde? Maxaa isku qabsaday? Bannaankay timaaday inuu yarka u arkay inuu xoogaa cunsuriyeynayo, kana uu feeray, ila ka dilay, isbitaal loola cararay banaanka. Kan wuxuu leeyahay caawa waxba kama ogi, hadda igu xabanaysiin ma has waa hadlaya oo waxaa leeyahay maba joogin ba ani, oo aan waxaan ahaa mid ka baxaba xerta tababarkaba. Dhinac kaleeto Liverpool iyo Areola saaka waxaa dhaaba dhawaa ama dheer isbuuca ninkan Liverpool waaye. Hadda waxaa kuleeyahaba haddaasan caawa lagu dhawaaqin kan biritoole ilaa iyo biri galab Liverpool waaye. Hadda waxaa leeyahay wax kasta waa dhammaadeen oo Liverpool Areola ahaayeen, waxay wada gaareen heshiis shakhsiga wada gaareen oo hordhaca ahaa mashruuciisii, nidaamkiisii, shaxamlaxankiisii. Saacadaha nagu soo wajahan ilaa iyo caawa, ilaa iyo biri subax, ilaa iyo duhurey galab ma dhaafayo. Horta kan la iskuma haysto Liverpool macankeeda waay, shaki ma ku jiro. Waa ninka layaaba xidigaa loo sii keenayaa, uu ka mid yahay Yan Diomande, ay ka mid yihiin daafac kaleeto. Haddana waxaa layaaba asagii haddaaba caawa lagu dhawaaqin, biritoole Liverpool waaye. Liverpool oo waxaa arki doonaa bilaabanayso Ariol. Hana iloobin intaas ku qabanayo ninkan oo ah Spanish, Alonso ah Spain, Michael oo ah Spain, kana wada yimaadeen hal magaalo, hal tuulo oo Spanishkaba. Dhinac kaleeto suuq Manchester, micnaha saacad ka hore ahayd warbixintan hadda, laakiin Arney ka hore Barcelona qarka u saaran yahaba Fenerbahce, laakiin waxay ahaayeen afar weeraryahan oo la xiran Manchesterba. Waxaa ka mid ahaa Osimhen, waxaa ka mid ah Dusan Vlahovic, waxaa ku jiro Matata. Micnaha Arney ka hore Barcelona kaasi waa wareega caawa, wuxuu ku wareegayaa Fenerbahceba. Maana waxay qad dhexe qarka u saaran tahay Ederson, the new Casemiro oo yar, burburiye, dhise, taakal eh, dhiibaayo, raacasa badan oo wadna aan lahaynba Ederson. Hadda waxa laga yaaba Manchester, waxa laga yaabaa abeenadii ay kaa soo dhameyso weeraryahan waaye. Osimhen caaw suuqa yaalo. Osimhen waa plan A, waa plan B kaleeto oo Barca. Macnaha Barcelona ku goodo Alvarez, Osimhen ku jiro, xitaa waxaa ku jiro Nunes kii waa Liverpool ha ku jiro Darwin. Ha la yaabo Liverpool Barca rabta caawa. Marka caawa waxaa leeyahay xidigahan waxay yihiin kuwo isha ku haysa Manchester. Maan seasonkeeda bilaaban doono, dhaxaa laguu keenaa, garabaa laguu keenaa ilaa weerarba. Dhinac kaleeto PSG iyo ja'da waxay leeyihiinba hal ja'a haysanin. Arsenal ja ma haysanin. Hadday qaadi lahayd hal ja PSG, hal ja Arsenal, laakiin hadda anaga laba ja, laba xidig. Waxay ku soo badhi taalada ay dhaheenba meesha taalada tageenaa, funaanada PSG qaadeynaa, halkaas aa lagu shaabadeynayaa calaamada labaad ee ja'daba. Cismaan asbuuca sameeyey lamid xagaa horeto meeshaanuu tagay lagu ciyaar tenniska, kadib uu ka baxay xataa meel wuxuu tagay xataa ugeey xataa library oo waqti bugaagta Isla sidii, isla meeshii, isla dadyowgii ayaa joogaba. Way u raacday, way u gaartay. Xagaagii horeeto isla sameeyey, maantana waa u sameeyey. Hana ilow hadda musharaxa waa koowaad waaye Ballon d'Or-aha. Waxaa looga qaadan karaa inuu soo baxo, Leo qaato Mundiyaalka, Cristiano qaado Mundiyaalka, Harry Kane qaato Mundiyaalka keliya waayaba. Xitaa haddii Faransa qaado, Cismaan the number one ja wataa, Ligue 1 wataa, koobka dabaqoonsiya wataa iyo Mundiyaalba. Dhinac kaleeto, caawa waxaa laga yaabaa arrinka Barcelona, waxaa laga yaabaa Robert Lewandowski qaarkuu caawa u saaran yahay ku biiritaanka Fenerbahce. Xitaa waxaa laga yaabaa waxyaaba qaar waa dhamaadeen, inuu xidig waxaa kali dhimanba inuu xidiga duulo. Hadda waxaa laga yaabaa xidiga wax kasta way ka dhamaysteen asi Fenerbahce. Waa xidigii hore kooxaha Dortmund, nadiga Bayer, Barcelona. Hadda waxaa leeyahay xidiga qarkuu u saaran yahay inuu wada dhammaystiro wax kastoo ku aadan Fenerbahce. Xaggaas Turkiga kusii jabaadinaya arrinka hore ee nadiga Barcelonaba. Dhinac kaleeto, haddaa u baahan tahay ja inaa qaadid, ja inaa haddaa rabto inaa ja qaadid, waa inaad la timaadaa macallin Isbaanisha. Macallimiinta Spain ayaa isbuucan dhaafeen kuwa Talyaaniga. Macallin kastoo Italy wuxuu haystaa 13 Champions League, halka ay haystaan kuwa Isbaanishka 14 ja. Inaa hadda ku dhaho Michael wuu qaadayaa xagaagi dambeeto ja'da waay. Hadda in laaba macallimiinta Spain waxay yihiinba kuwa ku guuleystay inta ugu badan ee Champions League, oo waxay haystaan 14, Italiyaanka 13, Jarmalka 10, England maxaa waaye 7, Netherland 5 lebis. Macallin Spain hadduu ku dhaho ja, asagoo walaalo waaye. 14 Champions League ma jira hadda macallimiin ka fiican Champions League, siiba Pep Guardiola iyo Enrique waay. Haddeeba ku dhaanba Spain nahay, waxaana tababarayaal waaweynkaa nahay, aamin adi. Ugu dambeyn, Leo ayaa hadda ah boqorka keliya, ilaaha boqore ka qayb galayo Mundiyaalka. Maxaa yeelay wuxuu tagayaa isagoo wato, isagoo ah, isagoo ku lug leh, isagoo caawiyey, isagoo dhaliyey ay goosho badan. Haddiiba lasoo hadal qaado Mundiyaal, wuxuu haystaa isku dar 21 gool, 13 gool, isdii caawin. Hadda waxaa la yahaaba Messi wuxuu yahay boqorka ugu fiican kubadda cagta markay timaado xitaa Mundiyaalka. Liska dhaaf, ja dhaaf, dhaaf Ballon d'Or-aha, caawin dhaaf, gool dhaaf, isku geey dhaaf. In hadda lagu dhaho asagoo wato 21 gool isku darkooda, la dhaho 13 gool iyo 8 caawin, isagoo hadda ah shaksiga ugu fiican, kan ugu fiican koobkan sida loo asaasay cayaarayo, noqday kii ugu caawinta badnaa, ugu goolasha badnaa, in lagu luglahaday xitaa guruubyada, in xitaa dhalay xataa ay stage, wareeg koowaad, wareegga labaad, saddexaad, quarter final, semifinal, final, wax la caawinayo ayuu tagayaa. Waana kiis ugu dambeeyey Mundiyaalka. Waxaa leeyahay hadda kii ugu fiicnaa sida loo qabtay Mundial ayaa hadda ciyaari doona kiis ugu dambeeyey. Shalna maxaa dhahay? Argentina waxay ku sugootinayeenba diyaarad lagu xardhay ama lagu sawiray lambarka Messi. Waxay dhaheen bada historiga Messi ee macsalaameynta waxaynu ka bilaabeynaa Buenos Aires tuu raacay ka bilaabeynaa. Waxaa laga koowaad diyaaradda ha lagu dhajiyo magaca lambarka Lionel. Wixii ka dambeeyo maanta ciyaar kulkiisa koowaad, kiisa labaad, ama waa gool dhaliyey ama waa caawiyey, waa sii gudbay, waxbuu sameeyey. Micnaha waxaa laga diyaarinayaa dukumenti ugu dambeeyey ee Leo kubadda cagta ka imaado Mundiyaalka. Warsac bashaal inta gobinayaa wixii sport ka yimaado waa inoo bir subax hadduu Ilaahay yidhaa saaxiib, insha Allah.